Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa ku gacan sayrtay tirakoob ay sameysay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Soomaaliya. Warbixintani waxaa mar kale Garowe inooga soo diray wariyahayga Jaamac Dabaraani.
Shirka jaraa'id ee qabteen dalladda PUNSA, oo ah dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland oo matasha ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxa ay si weyn ugaga soo horjeesteen tirakoobkii dhowaan ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Nuur Shire Cismaan oo ah guddoomiyaha PUNSA ayaa weriyaasha u akhriyey warmurtiyeed ay arrintaasi ka soo saareen.
Dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA waxa ay wax aan la aqbali karin oo xaqiiqada ka fog ku tilmaamtay amaba ku sheegtay natiijadii tirakoobka ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorshaynta ee Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay caddahay in la siyaasadeeyey, waayo waxa uu hareer marsan yahay ama baal marsan yahayba tirada dadka iyo degaanada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo doortay loona dhaariyey in ay ummadda Soomaaliyeed ku hagto jidka saxa ah oo ay ka hor tagto wixii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed lid ku ah. Waxa ayaan darro ah, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo doortay loona dhaariyey in ay ummadda Soomaaliyeed ku hagto jidka saxa ah oo ay ka hor tagto wixii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed lid ku ah. Waxa ayaan darro ah inay dowladda federaalku faafisay tirakoob natiijadiisu ayaan maangal ahayn, sababtoo ah kow, iyadoo oo aysan munaasibba ahayn in ummadda tirakoob laga qaado ama lagu sameeyo xilli ay ku jirto dagaal sokeeye oo aan meelaha qaarkood laba tegi karin ammaanka dartiis iyo kuwo siyaasad darteed aan loo tegi karin. Laba, xilli ay ummaddu ku dhex jirto qax iyo barakac dal iyo dibadba ah. Saddex, iyadoo ay adag tahay in la helo dad dhexdhexaad ah oo lagu kalsoon yahay kana run sheega natiijada tirakoobka. Afar, iyadoo aan la heshiisiin beelaha Soomaaliyeed oo loolanka qabyaaladeed ee ka dhexeeya uu saamayn ku yeelan karo qabashada tirakoobka iyo helidda natiijo saxa. Shan, iyadoo oo aan xal loo helin xadhigjiidka siyaasadeed iyo danaysiga gaar ahaaneed ee u dhexeeya madaxda Soomaalida. Sidaas darteed waxaa bulshada rayidka ee Puntland ay si dhabah u diidan tahay waxaa Wasaaradda Qorshaynta Federaalka Soomaalidu tirakoobka ugu yeertay, waxayna soo jeedinaysaa in madaxda Soomaalidu ay ka shaqayso oo ku mashquusho maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed, inaysan bulshada rayidka ee Soomaalidu u riyaaqin qaladaadka iyo kala fogaynta ummadda ee ay ku kacayaan madaxda Soomaalida qaarkeed.
Markuu kulanku soo dhammaaday ayaan la kubnay qaar ka mid a xubnaha PUNSA, waxaana aan weydiiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku kalifaya inay ka soo horjeestaan tirakoobka guud ee ay soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad iyo aada ugu culus dadka, sababta waxa weeyaan waa arrintii dhabta ahayd oo marhabo ku noqonaysa dadka bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan dadka Puntland, in maxaan ku rahdaa lagu salayn doono wax kasta oo iman doona waxaa maanta la abuuray. Taasaa waxay tahay waxaana marnaba qaadan karin. Runtiina waa arrin aan anagu buunbuuninayno dhab ah inaanay tirakoobtii Soomaaliyeed sidaa ahayn, tan Puntlandna aan innaba xaqiiqa laga sheegin.
Marka idinkuma waxaad ku doodaysaan gobollada oo dhan baan saxnayn, mise waxaad ku doodaysaan Puntland dadkeedii baa la yareeyey?
Annaga waxaan ku doodaynaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed lagama run sheegin, laakiin gaar ahaan waxaa noo khuseeya waxay tahay Puntland oo aanu joogno, runteedana ognahay.
Wuxuu yahay tirakoobku ma aha mid saxa. Meelihii loogu talagalay in lasoo ogaado tiradii saxda ahaydna lama gudbinin, wakhtigeediina lama joogo, tirakoobna lamaba samaynin. Estimate baa la sameeyey. Estimatena wadan laguma maamuli karo. Waa waxyaalaha ay dhaqaalaha internationalku ku bixiyaan ayay qaateen. Marka nin markii Heritage u shaqaynayay, haddana wasiir laga dhigay, ayaa arrintan waday. Wuu yimid, dadu kala hadlay ma jirto. Civil society xataa maalinkaas la sameynayay way kasoo horjeedeen. Waxyaalo badan oo waqtigaas maanta uu chance uu u helay inuu isagoo wasiira inuu kaga faa'iidaysto wixii isagu uu waagaas uu qoray oo aan dowladdii xataa hore ee federaalka oo dhacay, ra-iisul wasaare Cabdiweli uu waqtigaas uu diiday, ayaa xataa lasoo bandhigay.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.